Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada cabsida haysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan meeshan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha cabsi baa haysa war murtiyeedkii aan idiin sheegnay inuu soo bandhigo. War murtiyeedkaasi wuxuu ka baqayaa dagaal inuu ka dhasho, international communitygana ma arkaysa cabsi fara badan ayuu ka muujinayaa. Laakiin warbixintan hadda ma arkayse aan kula wadaagayo waxaad ka ogaan doontaa balaanka uu rabo inuu ku maraateeyo, ma arkayse dhegayso insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsaday in la soo saaro bayaan ka kooban afar hadda. Yani Xasan Sheekh Maxamuud balaanadiisu A e B e C e D ma arkayse ayay leeyihiin. Kow, afarta qodob, qodobka ugu horreeya oo codsaday waxaa weeye diyaarinta ciidankii bedeli lahaa ciidanka ATMIS ama AMISOM si loo helo goobaha ay banneeyeen ciddii buuxin lahayd, amniga iyo dib u xoreynta. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu codsaday madal kale in la isugu soo laabto, taasoo looga hadlayo khayraadka iyo doorashada soo socota ee heer federaal, qof iyo cod ah. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya daqiiqadihii ugu dambeeyey ma arkaysa oo codsaday waxaa weeye dhammaystirka shirka wadatashiga in loo maro bulshada. Fiiriya waddada uu hadda qaadaya haddana. Afar, guddi usaaridda dhammaystirka dastuurka iyo maamulada maqan. Already communiquegiisu wuu qortay ama war-saxaafadeedkiisu wuu qoray, doorasho qof iyo coda guddiga waa loo feermeeyey. Haddana macnihii beesha caalamka iyo ma arkayse Soomaalida saamileyda iyo dowlad goboleedyada maqan sida Puntland iyo Kismaayo iyo madaxweyneyaasha, cabsidaas isagoo qaba ayaa haddana wuxuu leeyahay qodobadan ma arkayse ayaan wataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sagaal qofood isku dhex jirto waay. Madaxweynaha ayaa codsaday muddo 90 cisho ah in dhexda loo xirto iibinta qorshaha 2025-ka ilaa iyo 2029-ka, ilaan waa labada macnihi waqti uu doonayo inuu kursiga sii joogo, kadibna uu dhaxal sugaha Odawaa uu u dhiibo, si loo gaaro buu yidhi dowladda, si loo gaaro dowladda ku imaada qof iyo cod. Ilaa arrinkaasi laga gaarana inay marnaba suurtoobaynin teendho wax la yidhaahdo. Xasan iska dabawareeg wadaa. Madaxweynaha ayaa si cad u dhahay 3 sano ayaan u baahannahay si aan u hirgelinno qorshaha shidaalka iyo mashaariicda badan aan adduunka kula soo heshiiyey inay ka hirgasho Soomaaliya. Horaan marka waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud war doorasho dadbanna ma rabo, tuu ku yimaadayna ma rabo, doorasho qofii codna ma rabo, waa been. Xasan wuxuu rabaa inuu sii joogo. Fiiri, 2029-ka inuu sii jooguu rabaa, kadibna ma arkayse Odawaa systemka macnihii uu dhaxal ahaan uu kaga tago oo Habargidir u dhashay. This is what he wants. Hadda already wuxuu codsaday annagu 3 sanaan u baahannahay. Maxay tahay saddexdaas sano? Khayraadka ma arkayse in la soo saaro shidaalka, sidoo kale ma arkayse dalka in la diyaariyo dhadhadhadhadha. Marka teendho waxay yidhahdaan ma aadi karno, doorashada qof iyo codna 3 sanay qaadanaysaa. Saasuu soo dhejiyey hadda. Warkaan hadda aan kuu sheegayo maalmo kadib aa ogaan doontaa. Waaya, Lafta Gareen iyo Abi Axmed ayaa wada hadal ku dhex maray xalay qadka telefoonka, waxaana la sheegayaa inuu fariin ugu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa haddana wax ay tahay cid taqaana ma jirto fariintaasi, balse Lafta Gareen iyo Abi Axmed qadka telefoonka ayay ku wada hadleen 15 saacadood hadda ka hor. Waa xalay wada hadleen. Warka aan kuu akhrinayo war meelaha lagu soo qorqoray maahan. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda macnihi warka ay diyaarisay annagaa macnihi aan ku akhrinaya. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu guddi u diro gobolka Gedo iyo magaalada Laascaanood. Guddigaas ayaa qorsheynaya goobaha lagu qaban karo doorashooyin deegaan si loo helo golo deegaan oo soo doorta xildhibaanada baarlamaanka 12aad iyo madaxweynaha 11aad. Waaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa bisha soo socota bilowgeeda inuu diyaariyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin isbedel doon ah oo reer Jubbaland ah si ay buuq ugu furaan doorashada Axmed Madoobe doonayo inuu ku qabsado bisha 12aad 2024-ka magaalada Kismaayo.
Waay, madaxweynaha ayaa fariin cabsideeda wadata loo lala wadaagay, waxaana la wadaagay wadamada kale ah Ingiriiska, Maraykanka, Sacuudiga, Uganda, Ireland iyo Jarmalka. Fariin culus oo cabsi wadata ayay la wadaageen. Fariintu maxay tahay? Fariinta ayaa ah inuu madaxweynaha caddeeyo cidda bixinaysa dhaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha hoose iyo ciidamada qalabka sida. Su-aashaasaa la weydiiyey Xasan Sheikhow: mushaaraadka ciidamada nabad ilaalinta ah ee ajanabiga ah iyo ciidamada Soomaaliya iyo shaqaalaha rayidka ah yaa bixinayaa lagu yidhi. Mushaaraadkaasi waa inaad caddaysaa cidda bixinaysa. Madaxweynaha ayaa dhankiisii ku jawaabay in la siiyo muddo 90 cisho ah si uu usoo afjaro khilaafaadka isaga iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya. Dowladaha aan kor ku soo xusnay waa Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Uganda, Sacuudiga ayaa ku dhahay: waxaan kaa rabnaa qorshaha Badda Cas dowladdaada ay ka leedahay ee aan kaa sugayno muddo hal sano ah iyo bilooyin. Waxaan kaa doonaynaa go-aanka macnihii dowladdaada, macnihii marinkaasi Badda Cas oo adduunka oo dhan u muhiimka ah, go-aanka dowladdaada ay ka leedahay, Xasan Sheikhow, nala wadaag baa lagu yidhi. Ama waxay ku dhaheen go-aanka dowladaha dariska ah ayaan qaadanaynaa ee maxaa macnihii kuu qorsho ah amniga, macnihii amni darada Badda Cas ka jirta, Xasanow, caddee. Haddii kale dowladaha dariska ah go-aankoodaan qaadanaynaa, ama haddii kale adiga dowladda Soomaaliya haddaad tahay iscaddee, muddo sanad iyo googo aan kaa sugayna. Waay, madaxweynaha ayaa codsaday wadamadaasi, wuxuu ka codsaday inuu xaliyo marka hore khilaafaadka isaga iyo Puntland kala dhexeeya, kadibna arrinkaa shir heer qaran ah lagu qabto mar kale magaalada Qaahira. Macnihii Badda Cas xalinteeda wuxuu yidhi fursad ha la ii siiyo, marka hore Puntland aan soo xallin, kadibna marka aan Puntland khilaafaadka nagala dhexeeya aan soo xallino, shir heer qaran ah ayaa Qaahira lagu qabanaya, Badda Cas looga hadlayo. Waaya, xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga sii daraysa, waxaana la leeyahay madaxweynaha asbuucyadii lasoo dhaafay dawo ayuu ku socday, xaalkiisa ma wacna sida ay sheegayaan ila ka ag dhow Doctor Xasan Sheekh. Doctor Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siisa dawo macnihii cadaadiska ka dejisa ama pressureka ka dejisa madaxweynaha cadaadiska saaran. Waayahay, toddoba howlgal ayaa bilaaban raba maalinta Khamiista ah ama Jimcaha soo socda ama Khamiista soo socdana. Toddoba howlgal ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay bilaabi rabtaa oo ka mid ah 47-dii howlgal aan idinla wadaagaynay. Shirkii Caad ka dhacayay waxaa loo bedelay, ma arkaysa, macnihii meel kale, isla markaasna jawiga waxaa laga dhigay khawaariij la weeraray. Waay, inahaasi markay tahay gebagabadii shirka maanta loo madlan yahay inay ka soo baxaan qodobo marin habaabin ah haddaysan macnihii ka cabsan beesha caalamka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa waan kula wadaagay. Guddiga hala ii feermooyuu yidhi, waa loo feermeeyey. Doorasho qofii codaan rabaa uu yidhi, waa loo ogolaaday. Beesha caalamka hadda markay la soo xiriirtay, Xasan wuxuu soo dhejiyey afar qodob. Ma arkaysa, 90 casho waqti hana la siiyo, dalkan 3 sano uu u baahan yahay khayraadkiisi in ma arkaysa lagu soo gebagabeeyo. Sheekooyin noocaasuu haddana soo dhejiyey. Marka horey sida aan hore kugu sheegay ha ka noqonin. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qofii codna ma rabo. Ninkan taargadii aan kuu sheegay ee taariikhdii 2029-ka inta laga gaarayo inuu kursigan fadhiyuu rabaa isaga. Markaas kadib Odowaa uu uga tago, waa ka haddana codsigiisa ay ku jirtaa. Marka insha Allahu tacaala warkaasi waa kuu akhriyey. Waxaan kugu darayaa marka natiijada ka imaan doonta Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkiisii. Xasan Sheekh waa faallo annaga aan qorayno. Xasan Sheekh iyo dhammaan maamul goboleedyada hadday israacaan, xitaa qof iyo cod go-aankeeda waxaa iska leh madaxda dalkan soo martay, bulshada rayidka iyo dhammaan cid kasta oo isku aragta, macnihii isku aragta in ay axsaab macnihii leeyihiin Ka mid noqdaan, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda kuwa la fadhiya maba gaari karaan dhammaantood hadday isku raacaanna qof iyo cod. Qof iyo codka afti buu u baahan yahay. Waa qormada faallada annaga aan samaynayna tan. Go'aanka ugu dambeeya ninka qalinka ku jiidayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma arkayse macnihii hadday dadka wax isku soo raacaan bulshada rayidka, waayo bulshada rayidka already hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ururi la yidhi. Marka waryaana kugu daalinin, walaalayaal, dalkan teendhuu aadayaa, ma arkayse macnihii, ama dagaal buu gelayaa, labadaasi mid bay noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isgadgadiskiisii daqiiqadihii ugu dambeeyey waa sidaasi. Marka insha Allah wixii intaa kusoo kordha mar walba stuudiya waan idinkula wadaagi doonaa intaan kari karno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa cabsida Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub, war murtiyeedkii uu rabay galabta ama caawa inuu soo tuuro oo ma arkayse haddana beesha caalamka markay la soo xiriirtay warka sidaas uu u dhigayo afar qodob baan codsanayaa kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana firdowsa.